Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta xarigga ka jaray doon kalluumaysi oo si casri ah ay magaalada Kismaayo ugu farsamaysay shirkadda Sommarine, oo ah shirkad wakhti badan gelisa hal abuurka iyo farsamada gudaha, iyadoo diiradda saarta dhismaha doomaha iyo farsamadooda. Munaasabadan xarigga looga jarayay doontan casriga ah waxaa madaxweynaha dowladda Jubbaland ku weheliyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dowladda Jubbaland, maamulka shirkadda Sommarino iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha shirkadda. Sida muuqata, doonta maanta la xarig jaray oo lagu magacaabo Dalmar ayaa ka shaqayn doonta dhoofinta kalluunka noocyadiisa kala duwan, taasoo suurto gelin doonta in kalluunka laga soo jallaabta xeebaha kala duwan ee Jubbaland la gaarsiinayo waddamada kale ee caalamka, sida uu warbaahinta u sheegay maamulaha sare ee shirkadda Sommarino.
Xarunta Submarine waa xarun u taagan hal abuur, farsamo iyo horumar dhaqaale. Waxay diiradda saartaa dhismaha doomaha iyo dayactirka doomaha, tababarka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadda farsamada badda iyo inta in aad inaad inaan dunida tusno Soomaaliya in ay isku tashan karto. Maanta waxaa halkan ka shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh aqoon, karti iyo hami sare. Taasi waxay caddayn u tahay in haddii la helo fursad iyo hoggaan wanaagsan, dhallinyaradeennu ay abuuri karaan wax soo saar tayo leh oo dalka gudihiisa lagu sameeyo. Qorshaheena shirkadda Submarine, mustaqbalkeedu Submarine, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah ballaarinta xarunta si loo soo saaro noocyo kala duwan doomaha, abuurista shaqooyinka cusub ee dhalinyarada loo sameeyo, iyo in Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya ay noqoto xarun wax soo saar badeed oo heer qaran iyo mid caalami ah. Doonta Dalmar, haddii aan waxyar tallaabo taariikheed ahaan aan ka hadlo oo maanta aan daah furayno, uu madaxweynaha uu nala joogo iyo mas-uuliyiin fara badan. Maanta waxaan daah furaynaa doonta Dalmar 001, ama Soomaaliga 001 ah, oo ah doontii ugu horreysay ee nooceeda ah dalka lagu sameeyo, looguna talagalay qaadista kalluunka si aan dunida ugu iibgeyno khayraadka baddeenna. Dalmar 001 ma aha doon oo keliya, ee waa astaanta muujinaysa isku filnaasho, horumar farsamo iyo in Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto xeebteeda dheer ee khayraadka badda. Waxay noqon doontaa mid ka shaqaysa qaadista kalluunka. Doonta Dalmar ah oo haddana hortaagan waxay noqonaysaa mid ka faa'iidaysta inay dhoofiso kalluunka si nidaamsan, taasoo ay kor u qaadayso dakhliga kalluumaysiga Soomaaliyeed ee qolada dadka ka shaqaysta badda. Gunaanad, ugu dambayn, maanta waa maalin aan ku faanayno, waa maalin muujinaysa in riyooyinka la rumayn karayo haddii ay jirto isku duubni, hoggaan, dadaal.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dowladda Jubbaland oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland la wadaagay muhiimadda ay deegaanka u leedahay shirkadda Sommarine iyo doorka ay ku leedahay wax soo saarka khayraadka dalka.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan kugu soo dhoweyno xarunta Sommarine Limited oo runtii jirto muddo hadda 2 sano. Xaruntan waxaan u malaynaya waxaan launch garaynay 2024-tii. Siduu injineerku sheegayba, labadaas sano inta doono halkan taalla iyo doontan weyn iyo mid kaloo iyada la mid ah oo isbuucyada soo socda soo bixi doonta iyo mid dalxiis oo hore aan u launch garaynayba, intaas iyadaa samaysay. Shirkadda inta aan la socdo waxay isugu jirtaa shaqadeedu doom samayn iyo in kalluunkii lasoo saaro, intaba inay ka wada shaqayso. Waxaan rajaynaynaa, waxaan hadda u dalabnay qalab qaboojiyayaal ah. Waxaan rajaynaynaa in kalluun large scale ama tiro badan la keeno si loo yareeyo kalluunka khasaara xilliga uu kalluunka aada u badan yahay. Mudane madaxweyne, hoggaankaaga suuban dartiis waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in intan iyo in ka badan, hadduu Alla idma, aan gaaro oo aan u dhoofina kalluunka Jubbaland laga soo saaro dalalka deriska ah, gaar ahaan gobollada xeebta ee dalka Kenya oo runtii aada ugu tiirsan baddayada, ganacsigaasna aad aan u ballaarino. Ma rabo xilliga oo gaaban dartiis inaan waqti qaato. Waxaa sharaf ii ah, mudanayaal, inaad ila soo dhoweysaan madaxweynaha dowladda Jubbaland, His Excellency Axmed Maxamed Islaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, Ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada ka socota xarunta shirkadda iyo dadaalka lagu bixiyey sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dalka noocyadiisa kala duwan iyo dhismaha doomaha casriga ah oo mudnaan gaara u leh dowladda Jubbaland.
Doontan iyo muuqaalka iiga muuqanaya iyo in halkan lagu sameeyo doonyo yaryar oo fiber glass oo yaryar baan meelaha ka soo gadan jiray. Kalluunkana doonta alwaaxa iyo barafka in la qaadiyo, in lagu qaboojin loo sameeyo, inta way nagu cuslayd. Laakiin waan ficlan shirkadaas saaxiibkay iyo shaqada ay qabteen aad baan uga mahad celinayna, waana rajaynayaa inaan ka raysan doono mashruucaana la ballaariyo. Waxaan ka xumahay hadda dhalinyaro yar yar bay ahayd dadka hadda wax baranayaan soo maray, intii waaweyneyd malaha fiberkay ka carartay. Iyagana in lagu dadka aada loogu dhiirigeliyo barashada, sababtoo tan waa asset oo waxaan u baahannahay meelo fog baa laga raadsanaya. Hadda waa dhaweydon doonyo u baahanay, Cumaan iyaan ka hadlaynay, laakiin hadda doontaan u baahana, xataa haddaan coast guardka u baahano, doonyo dhisaankaan idiin keeni doona, idinkaa samaynaya oo qaabkaan u rabno. Waan aad baan idinka mahad celinayaa. Mashruucanna waxaan is leeyahay wuxuu noqonayaa mashruuc midho dhala. Waxaan nahay dad qani ah oo xoola haysta, haddana caydhka ah. Maanta baddeenna waxa ugu badan baa laga helaa, laakiin waxaa nagu adag inaanu uga faa'iideysana sida ay tahay. Waan rajeynayaa in mashruucan kalluumaysiga lagu daro barafkii yaraa ee jajabnaa iyo qaboojinta, si waayo hadda kalluunkan isticmaalee la keeno ee xeebta lagu soo daadiyo oo doon korka ka furan oo fiber glass lagu soo qaadayo oo shidaal dhexdeeda ku daadsan yahay oo isagoo qaysay xeebta lagu soo tuur, haddana xeebtii lagu sii gorgortamayo oo meel kale la dhigayo, caafimaad darraday qeyb ka tahay. Laakiin doontan oo kale maanta haddii xataa doonyo u shaqeeyaanoo badweynta la dhigo oo lagu soo ururiyo, meeshii la doonana waa loo qaadi karaa. Marka aad baad ugu mahadsantihin shaqada. Allah idiin fudaydiyo, dadaal intaa ka badan ha lasii sameeyo. Doonyaha waaweyn keliya ma, xataa kuwa yararka ah ay qaadanayaan baxaaridu habeenkii oo kale iyo in iyagana aad ku dartaan hadda kuwa halkan yaallo oo kale iyo marka aad baad umahadsantihin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.